Gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Saraar. Ujeedka kulankan oo ahaa isbarasho iyo xog waraysi ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo uga warramay ujeedka kulankaasi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Maanta halkan xafiiska gobolka Saraar waxaanu kulan ku wada qaadanay dhammaan isuduwayaashii ka howlgelaya gobolka iyo laamihii kala duwanaa ee iyaguna ka howlgelaya gobolka, oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda maaliyadda, kastamiskii, xisaabaadkii iyo guddoomiyihii baanka iyo isuduwayaashii kala duwanaa ee runtii iyaguna ka howlgelayey gobolkan Saraar. Shirkaasi laba arrimood unbuu isugu jiray. Ka hore wuxuu ahaa in isbarasho dee aanu isbarano isuduwayaasha kala duwan ee laamaha ka howlgala gobolka Saraar, in aanu xafiiskayaga isku barano iyadoo nala jooga maamulkii gobolku oo runtii guddoomiye ku-xigeenkii xoogayuhuna ay ila fadhiyaan. Ta labaadna waxay ahayd shaqada qaranka ay u hayaan haddaanu nahay anagu maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta kale iyaguna laamaha kala duwan ee dowladda ee isuduwayaashu ay kow ka yihiin, iyaguna ay yihiin wasiiradii runtii gobolka, anaguna aan ahay madaxweynihii gobolka aanan ahay, inaanu isxog wareysanno shaqada iyo loo hayo qarankan iyo howlaha maalmeeda socda, in xog la wada wadaago wixii u qabsoomay runtii intii ay hawshan iyo shaqadan isuduwaha ay hayeen sanadkan, waxyaalaha ka dhiman ee runtii u baahan in iyagana la baadi doono oo wasaaradihii ay ku maqnaayeen runtii lagala xisaabtamo, iyo waxyaalaha u qorshaysan ee runtii iyagana mustaqbalka soo socda in iyagana aynu isxog wareysanno. Intaasaa maanta shirkeennaasi daaranaa. Aad iyo aad bay runtii isuduwayaashu isuduwo kastaa uu xog ballaarin iga siiyey howlaha iyo shaqada gobolka, haddii ay noqon lahayd kuwii xafiiska lahaa iyo kuwaan lahayn, kuwii gaadiidka lahaa iyo kuwaan lahayn, shaqaalihii bayrolka ku jira iyo kuwaan ku jirin, caqabadaha hor yaalla, waxyaalaha ka dhiman in iyagana la dhammaystiro. Intiiba runtii si mug iyo miisaan lebay dee isuduwayaashu mid walba dee iigu warramay, xog buuxana iga siiyey. Runtii raggan maanta halkan ila wada fadhiyaa ama mas-uuliyiintan ila wada joogaa dhammaantood waa dad dhallinyarada wada aqoon-yahana. Runtii waxaan jecelahay inaynu hawsha aynu qaranka u hayno aynu gacmaha wada qabanno oo runtii aynu ka wada shaqayno mas-uuliyadda aynu qarankan iyo gobolkanba aynu hayno in aynu ugu shaqayno si daacadnimo ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantii waqtiga qaaliga aynu halkan shirka ku wada qaadanay. Howluhu qarankaba ayuunbay dee ka mid tahay. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu shaqada aynu qaranka u haynaa ay noqoto mid aynu waajibkeedii ka soo baxno insha Allahu tacala.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.